Waxaan u arkaa inay u tahay xeerarkii xisbiga oo lagu tumanayo. Waxaan u arkaa inay tahay wax baalmarsan nidaamada xisbiyada Somaliland u yaalla. Waxaan u arkaa inay tahay wax ka soo baxday il aan ahayn tii xaqa u lahayd. Haddaan isku soo ururiyo, waxaan u arkaa inay tahay sharci daro, wax sharciga baalmarsan oo aan shaqaynaynin oo aan ahayn wax official ah. Qof dee intuu meel fadhiistay wax iska soo qorqoray banaan. Cidda xilka magacaawda, tusaale ahaan barasaabada gobollada marka la magacaabayo, xilalku waa kala duwan yihiin. Barasaabada gobollada marka la magacaabayo, dee madaxweynaha magacaaba. Guddoomiyaasha xisbiyada gobollada marka la magacaabayona, guddoomiyaha xisbiga magacaaba. Sidaas si lamida xilka qaadistoodana waxa leh guddoomiyaha xisbiga leh. Qof kale hadduu dacal ordo, dee waa midi roortayn, waa sharci darro, waana burburin iyo nidaam xisbiga lagu burburinayo iyo shuruucdiisii lagu tumanayo iyo meeshiiyo qaab family loo maamulayo, aan loo maamulaynin qaab xisbi. Saasaan arka.
Family markaa maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa ayaan uga jeedaa xisbiyada waa xisbiye qaran. Xisbiye qaran marxay ku noqdeen, waxay isugu yimi oo ku bahoobay ummadda Somaliland. Ummadda Somaliland xisbiga ku bahowdayna sharciga kala haga, sharciga xeerka iyo xeerarka xisbiga u degan ayaa kala haga. Haddii xeerarka xisbigu ay shaqayn waayaan, wax kalaa shaqaynaya wey macnaheedu. That means xeerkii xisbigu ma shaqaynayo, waa laga tegey. Haddii xeerkii xisbigu aanu shaqaynaynin, waxa shaqeeya awoodda le waa maxay? Taasaan ka wadaa inay tahay qaab family. Intaan u dambeysaan xisbigii u diraya waxa weeye, runtii guddoomiyaha xisbigu waa nin muxtarima, waa nin odaya, waa nin waxa weeye aan aad iyo aad ixtiraam weyn ugu hayo. Waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay, guddoomiye, nidaamka xisbiga oo la ilaalin waayaa xisbigay burburinaysa, xeerarka xisbiga oo lagu shaqayn waayaa xisbigay burburinaysa, madaxda oo jaha loo kala samayn waayaana xisbigay burburinaysa. Waraqadaha noocan oo kale ah iyo systemka iminka qaabka u shaqaynaya xeerkii haddii xisbiga laga tegey oo qaab kale oo awood kale si kale ay u isticmaalayso, haddaad ka qaban weydo, dee xisbigu wuu burburaya, ogsoon waan leh.
Sacad Cabdi Boos oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey ay ka horeysay iscasilaad uu u gudbiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
25-kii bishii December, 25-kii bishii December 2018-kii, sanadkii dhammaaday, ayaan ugu xilkaa ka tegey. Saxaafadna kamaan sheegin inaan ka tago, laakiin waxaan uga tegey qaab official ah oo sida xeerarka iyo nidaamka xisbigu dhigayaan ayaan dee anigu raaca. Laakiin waxaa ka dambeysay mid xisbigiina burburisay, madaxdiina waxa weeye brotocoolka kaga ciyaartay, wax kala magacaabayna waxa weeye aan sharci u ahayn, ka laga qaadayna aan sharci u ahayn.